Oo waa kuma?
Waa nin Jibriil Yoonisa.
Oo Subeer Awal way ka go'an tahay inay musharaxa siiyaan Samaroon.
Ah.
Ninkaasaa la wada dooranaya haddii Samaroon la siiyo, wallahi isagaa la wada dooranaya.
Saa la wada dooranaya.
Aniga haddii Samaroon musharax noqdo, Samaroon baa taageeraaba. Anigu Samaroon baan ololeynayaaba, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddii Samaroon musharax laga dhigo anigu waan ololeynaya.
Walaa musharaxa.
Laakiin ina Kaahin walaal yaa ka furfuraya? Waa nin mujaahida, meeshu qabsada oo loo jaraayo, waa sida Muuse Bixiyo kale.
Maya, ina Kaahin waa laga furfurayaayo. Ina Kaahin saaxiibadii kama weyne.
Haye.
Ina Kaahin fiiri, hadduu wuxuu rabaa inuu dhowr sano, 10-ka sano ee soo socota ee hadda maaragtay xisbiyadu ninkaa 7da sano u haysto, wuxuu rabaa inuu lacagta iska dhuuqo, ma fahanti?
Dee ina Kaahin hadda xisbiga tacab badan baa ka galay.
Haa, dee aniguna waa la ogolahayo gudinimada ninkaa loo daayo, guddoomiyaha loo daayo xisbi.
Yaa ka furfuraya? Maya, horta aan kuu sheego walaal, inaan aragtay meesha horta waa xisbiga mujaahidiinta weeye.
Haye.
Mujaahid kasta oo soo mara system buu leeyahay Kulmiye.
Haye.
Gudoomiye kasta wuxuu uu u lahaa inuu laba jeer tartamo. Siilaan Allah u naxariistay, labadiisa jeer waa tartamay, marna waa dhacay, marna waa soo baxay. Muuse Biixi labadiisa jeer waa tartamay, marna waa guulaystay, marna waa soo baxay. Ina Kaahin labadiisa jeer ilaa loo uu tartamo oo marna dhaco marna soo baxa mooyaane, cid ka furfuraysa ma jirto.
Haddaba wuu la saqiirayaa.
Xisbiga la saqiira mooyaane, haa.
Wuxuu la saqiiraya kuu sheegaya, Habar Jecla ma wadato. Habara walla hadduu meesha ka leexan waayo xisbiga hadda Habara walaa soo saartay.
Dee madaxa saarta waa abtiyaal hawreere baa tihiin.
U codaynayso xisbiga.
Waayo?
Abtida meeshaan inaad siyaasadda abti ma gasho. Waad ogtahay, saaxiib joogtaa ma laha siyaasaddu.
Horta ka war hadduu iminka Xirsi Cira yidhahda mar labaad soo sharax, kursigu waa macaan yahay. Cira berigii hore Xirsi wuxuu ku yidhi hadda haddaan soo bixi waayo xitaa waan ka tegaya, laakiin lama aha. Hadduu mar labaad soo sharaxa ka war.
Labada xisbiya kale ku ilaashanaysaa Habar Jeclo, waa dugta.
Maya, horta dhegeyso, anigu waraan ku siiyo aniga, bal caawa kelmadda iga qor. Wax badan wax baan sii ogaayay, bal caawa kelmadda iga qor. Anigu waxaan ku leeyahay Ciro wallaahi wuu soo sharxayaa baan ku leeyahay, 90% way u dhowdahay.
Waaba naloo sheegay inuu soo sharaxayo. Ma adiga waxay kula tahay?
Haddii Cira is soo sharaxo, Xirsi wuu xanaaqaya. Horta Xirsi wuu xanaaqaya. Xirsi horta ninkan waa xirsigan waa moogtahay, waa xadhig maran, wuu xanaaqaya Xirsi. Meeshu way merganaysaa haddii imika uu Cira soo sharaxo. Habar Jeclana halkaa waxay kala baxaysaa Xaashi.
Waraa doorasho ma dhawey, maxaa ma ka sheekaysaan wax kale?
Doorashada siyaasadda nala joogta ma ka faa'iidaysanaa? Waan gorfeynanaa.
Anigu Anuu saad adiga aaminsanta kula aaminsanaa in Ciro isa soo sharaxi doono oo Xirsi meesha ka bixi doono, ninkii ina Xaashina isa soo sharaxi doono.
Ina Xaashi.
Ina Kaahin.
Marka annagu waxaan
Ina Kaahinna hadduu yeelin, dhegeyso, ina Kaahin hadduuna yeelin in nin Samaroona lasoo sharaxo, asaguna xisbiga wuu la saqiiri doonaa, Habar Awalna way ka dhaqaaqi doontaa, ma codayn doonto. Habar Awal hadduu Kaahin is soo sharaxo oo ninka la yidhaha kaa is soo sharaxo ina Xaashi oo ina Ciro is soo sharaxo, Ciray u codaynaya Habar Awal.
Habar Awal Cira u codaynayaan.
Haa, mar labaad.
Haddii Cira is soo sharaxo, ina Kaahin is soo sharaxo, Xaashi soo sharaxo, Habar Awal iyo codaynayaan.
Ciro.
Sabab?
Because ina Kaahin xisbigan hadda asagoo sharaf leh oo cayami ka taagnayn iska dhiib waa diiday, mogtah.
Okay, sheekan kuu haya. Okay, waa loo codeeyey.
Waa la jaraayaan.
Okay, waa loo codeeyey. Halkaas maarata waa loo codeeyey, Cirhaa loo codeeyey, waa u qabsadayba. Xisbiyadii baaba timi, ururka xisbiyada yimiba.
Haye.
Golihii guurtida waxaa haysta ina Salebaan Muumin baa haysta.
Haye.
Doorasho xisbi ma dhici maysa buu yidhi.
Haye.
Weli saddexdii xisbi meeshay si taagan yahay maarata, dib buu u dhigayaa wadano.
Maya, dee laga yeeli maayo.
Dee golihii guurtida unbaa iyaga meesha haysta, iyagu baa meesha haysta, moogi.
Maya, fiiri, waxaa jirta time ee la furo xisbiyada.
Okay. Iminka
Xisbiyada waa lagu qasban yahay in la furo.
Iminka horta Soomaalida wax cusub bay iska jecel yihiin, waad ogtahay. Habar Awal dee adigu mooda ogidoo waxay dooranayaan waa nin iyo siyaasadiisa meesha ka goosto. Baash waxay tegaysaa xadaarad markay oo doorashada tagto, baash waa xadaarad, nin iyo aftahanimadii, nin iyo wixii. Xisbigan iminka madaxweynahan intana uu jiro mucaarad buu yeelanayaa, waxyaabo badan oo ballanqaadkiisii negatifyo badan buu yeelanayaa, waa la nacayaa. Dadkii berigii hore xitaa jeclaa baa nacayaba, iminkaabay qaarsiin naceenba, dadku wax cusub bay raadinayaan.
Horta madaxweynaha hadda laftirkiisa lama jecla oo ninku waa fashilmay, 7 bilood ku fashilmay.
Laakiin Habar Awal waxay fiirinaysaa siyaasadda meeshay inta lagu jirtaa. Haddii ina Kaahin intuu isfahmo, uu xisbiga ka leexdo oo nin Gadabuursiya keeno oo
Ninka Gadabuursiga waa kuwa markaa.
Nin Jibriil Yoonisaa la keeni doona, adaa arki doonee. Diyaarba waayo.
Habar Awal aad bay uga warhaysaa siyaasadda Kulmiye. Haye.
Haddii ninkaas la keenaan ku dhahay, dalku wuu guulaysanayaa, ninkaasa maronana loo la wada tegayaa kulli, xitaa macal Garxajiskaa dooranaya, Ciro inta ka tagaanay dooranaya ninkaas.
Okay, oo iminka Habar Awashu waa dadka ugu badan ee mucaaradka ku ahaa Cire e, ma waxaad leedahay haddii Cire mar labaad soo sharxa isaga dooranaya?
Say dooranayaan oo isla soo sharaxo ina Kaahin oo isla soo sharaxa baalkii, because codkooda wuxuu rabaa, waxay rabaan iyaga majority meel inuu maro, ma fahanti?
Anigu waxaan aaminsanahay, mataqaanaa, hadda iminka ma waxaad aaminsan tahay, hadda ma waxaad aaminsan tahay xisbiga, hadda ma waxaad aaminsan tahay xisbiga ka Habar Jeclo iyo Habar Yunis ba soo saartay aaminsan tahay adigu, soo maa?
May, Habar Jeclaa soo saarta ka.
Haddaba meelaha codka uu ka helay Gebile baa ka mid ah, codka aadka u badan uu ka helay. Arabsiyaa ka mid ah.
Hadda bacisa
Booramaa ka mid ah, Booramaa ka mid ah, haa, Booramaa ka mid ah. Xaashi waa nin cabsi cabsiya, waa nin galaangal badan, wuxuu wataa siyaasiyiin aad u fara badan oo firfircoon oo weliba dhalinyaro badan. Dumarkii oo dhanna wuxuu ku jiitaba xisbiga, wuxuu ka siiba meelaha ugu muhiimka oo dhan. Hablo badan oo Sacad Muuse ah oo waxa weeyaan weliba aadka hablaha aadka u afka dheer laa iminka waxa weeyaan qaarna wuu qaabtayba, qaarna wuxuu ku jiraaba xudxudashadoodii iyo hawlahooda ku jiraa.
Adiga gabadha waxaa ka hadlaysa hadda la socota.
Siyaasiyiinta dhegeyso, siyaasiyiinta ugu waxa weeye hadalka cad sida Samaroonta oo kale, sida ina Maxamed Abiib oo kale, waxa weeye Barkhad Batuun oo kale, sida ina waxa weye saaxiib bay la wadayaan.
Fiiri, Barkhad Batuun waa la bartay, he's nothing cod iyo waxaas. Fiiri qofka, fiiri dadka fiiri, qofna markuu siyaasadda soo galo sumcad buu samaystaa, qofna siyaasadda markuu soo galo sumcaddiisu ku dheelaa, marka hore dardar waalan uu kusoo galaa. Qofka waxaa fiican siyaasadda soo gala laakiin slowly kusoo gala a fiican oo xowli ku gelin. Because markaad xawli ku gasho waxa waaye waa lagu bumbuunina, adigana waa iskala weynay. Laakiin siyaasad degan haddaad ku gasho, waxaa laga yaabaa inaad noqoto qof, ma aragtay, wax badan ay u kordhaan, ilbaxnimo badan ay u kordhaan, aqoon badan ay u kordhaan, dad badan uu barto, ma fahantay? Ayaa laga yaabaa si tartiiba, tartiib tartiib ah oo deganaana lagu galaa. Marka Barqa xawligu kusoo gala siyaasadda.
Sax. Okay, Cira ka waran hadduu ka waranba, Cira hadduu horta keeno, horta Cira hadduu ictiraafka keeno oo Somaliland la ictiraafo oo uu soo sharaxo, waa loo codaynaya, Somaliland dhan baa wada codaynaysa. Laakiin hadduu ictiraafku iman waayo intaas, waxa weeyaan waa baashu way adkaanaysaa, walaal.
Maya, Ciro hadduu isu soo sharaxo oo nin Samaroon is soo sharaxo, horta ninkaa Samaroona qaadaya. Laakiin ina Kaahin hadduu is soo sharaxo, Ciraa qaadaya. Anaa ku dhahay Ciro, ina Kaahin iyo ina Xaashi waa ka reynaa, maxaa yeelay dalka intiisa kale aa codaysa, moogta. Haddii Habar Jecel intay dhaqaaqdo ay u codayso ninka la yidhaahdo Xaashi u codayso.
Okay, su'aal kale, saddexda nin ee musharaxiinta aba hadday Habar Jeclo noqdaan oo Kaahina sharaxmo, Cirana musharax noqdo, Xaashina musharax noqdo, yaad sida uu soo baxaya?
Xirsiyaa soo baxaya haddii Xirsi loo ogolaado.
Sababtee ku soo baxaya markaa?
Xirsi siyaasadiisa aan kuu sheego, niyo ani Xirsi siyaasadiisa waa ka qayliya, aan kuu sheegay hadda. Anigu labadan saddexdaas nin anu Xirsigaan ka qaadan lahaa.
Waan gartay.
Xirsi siyaasadiisu waa siyaasad fadhida.
Waa gartay.
Hadal kama tago. Dhacdhac ma yaqaano. Iskama bulqaansamo, wixiisa hoostu ka wataa. Haddana waa aragtay xisbigiisa waa lagu soo gurmaya, soo ma arka?
Haa, wallahi Xirsi ma dab yara, wallahi Xirsi ma dab yara, wallahi horta.
Xirsi ma dab yara.
Dhaqaalo badanna waa sameeyey ninkani, tuumbooyin badan baa Dhaqaalo aad u fara badan ninkani wuu haystaa weliba.
Dhaqaalena waa sameeyey.
Oo dadka weliba anu ninkaa waan arkayo, waa dadka aadka hadal macaanida wuxuu kaga daray, aad buu gacan macaan yahay ninkani, dadka waxbuu u dhiibaa, xitaa gacantiisa uu ka soo haysaa ninkan.
Wuxuu u dhiibaa, haa. Ninkaan midda labaad, ninkaan siyaasadiisu waa deganto, sida ninkaan maaragtay kan oo in Xaashiya.
In Xaashigan waxaa u malaysaa xoogaa waa talow talow uu iska hadlaa.
Okay, saddexdaa nin markay noqoto Habar Walyo raacayaan. Ina Kaahin iyo Xaashi iyo Xirsi markay noqoto Habar Walyo raacayaan.
Habar Wal way kala jabay, anaa ku dhaha.
Haye, ina Kaahin, ina Xaashi horta, ina Kaahin Habar baa dhashay, soo maa?
Habar Awal horta way kala jabaysaa qayb.
Ina Xaashi horta, ina Xaashi horta Garxajis baa dhalay oo xagga abtayaashiina wax badan buu ka wataa.
Haa, horta ina Kaahin horta qayb waa u codaynay Habara Wala. Xisbigan Wadanina Habara Wash waa ka buuxdaaye, Xirsi waa u codaynayaan. Ninkan hadda ina Xaashiyina waa laga yaabaa inuu Gabiley wax ka helo.
Haye, Gabiley oo Jibriil Abuukarka u coday inaad leedahay.
Haa, gabadha hadda la socoto waa Xasan Muuse, moogta Sucaad.
Aad bay horta habla badan baa la socota. Horta ninkan habluhu urursaday. Horta ninkan waa af macaaya, moogta ina Xaasho.
Gabadha hadda okiyaalka gashanay markasta la
Haweenkii oo dhan war anigu mama kuu sheegaa, xisbiga waxaa soo saaray 80% waa hablo. Wada xil buu wada siiyey, golaha dhexay ka buuxaan. Hadda mar walba wuu doodaa hablaha, waxa weeyaan dumarka, waxa weeye haweenka saami xuquuqdooda hala siiyo u lahaa. Waa afgabaadsi, waa uu soo jiidanaya, moogta.
Inadeero, anigu ina Xaashi ma jecli runta.
Maxaad ku nacdeen? Ma adun baa jeclayn mise macnaha xitaa deegaan ahaan?
Aniga charactergiisa maaragtay, charactergiisa. Character ma jecli. Kusiyaan qaadan lahaa anigu haddii.
Horta adiga xisbiyada kuu baahan yihin. Horta adiga siyaasaddaada way gadan tahay. Xisbiyada baa kuu baahan. Xisbigeba maanta haddii lagu soo bandhigo, horta waa lagu soo raadin doonaa, gurigaagaa lagugu iman doonaa horta. Gurigaaga horta lagu iman doonaa. Maanta xisbigee haddii laguu yimaado oo siyaasad cad iyo hadal cad lagula yimaado oo lagu dhaho xitaa waxa weye xilkaaga xitaa halkaasu saaran yahay, xisbigee baad maanta aad geli lahayd adigu?
Xisbiyada hadda jira ma galeen mid.
Marka aad weliba eegto danta deegaanka aad ka soo jeedo, ila deegaan baad matashaa, iyo dadkaaga iyo waddankaba aad eegto guud ahaan, ninka aad leedahay waddankan waxbuu saddexdaas hadday musharax noqdaan Habar Jeclo, ninka aad leedahay maanta waddankaas horumar la taaban karuu keeni karaa, deegaankaagana waa ha qabtiri karaa, xisbiga weeye?
Waa xisbiga oo Xirsi xukumo.
Waa xisbiga Xirsi baad adigu deegaankaaga u keeni lahayd.
Weliba aniga haddii Xirsi loo diido.
Xaashi maxaa ku nacday? Xaashi maxaa ku nacday?
Haddii Xirsi loo diido, anigu Wadani ma doorteen.
Gebigaaguba?
Gebigayga Wadani.
Maxaad Wadani, maxaad Xirsi ku taageertay?
Xirsi ka qaado Wadani.
Maxaad ku taageertay?
Xirsi hadduu joogo Wadani waxbuu ka bedelayaa, because Xirsi ma fiiri, Xirsi markuu Wadani imaanayay, Wadani dhulku yaalay lama aqoon.
Ninkaasa soo kiciyaad leedahayba.
Asaa soo kiciyey, asagaa maalgeliyey, asagaa siyaasiyiinta Habar Awale ku jirto dhan soo geliyey. Yaa soo geliyey siyaasiyiinta? Ma inuu Cira soo geliyey kula tahay? Xirsiyaa soo geliyey. Xirsi ilaa hadduu kusoo
Weyne Aw Siciid iyo masaas keenay.
Asagaa keenay Xirsi. Haa, Habar Awashaani waxaas.
Ninkan haaya, ninkan bidixda fog weeyaan be. Haye.
Ninkaaneeto, ninkan ha dhayalsan, ninkan waa aamusan yahay.
Ninkan waa nin aamusan balaawi horta.
Ninkan waa aamusan yahay, ogowna qofka aamusan waa laayaan, ka cabso.
Laakiin Habar Awasha maxay Xaashi ku diidaa? Xaashi maxaad aad baad Xaashi u necebtihiin? Xaashi ma Muuse Biixiintii ay sirahayeen baa ku nacdeen mise habar kale?
Maya, bahlnimadan ku nacnay haddana.
Horta haya, qof walbana wuxuu dhahaa Maya horta qof walbana Iminka haddii adiga lagu weydiiyo wuxuu dhahaa aabeed baan saaxiib ahay, soo ma ogid?
Beryuna. weyn oo siyaasi. Saas iska dhahaa, sheekadaas u yaqaanaa. Aabbahay xitaa waa raadina Xirsi baalka ee ninka la yidhaahdo ee Xaashi.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin mashruucii xunba weynaad ku nacdeen. Dadka qaar baa waxay leeyihiin
Gabadhaas sidaa ku keeno waa ina aabaheed soo dabaa. Xaashi horta Xaashi aa kuu sheego, Xaashi ninka la yidhaahdo waa galgal, waa jokerka siyaasadda waxa loo yiri, waa dhib badan yahay, waa galgal badan yahay.
Jokerka siyaasaddu waa Xaashi, ma aha Xirsi maaha.
Jokerka siyaasadda Xaashiyaan ka hadlaa, yacni waa galgal badan yahay, asagoo adoo xitaa sii jeedu kusoo jeedinaya, ma fahante?
Sax.
Yaa anigu bay qosol.
Laakiin wallaahi anigu waxaan aaminsanahay, maad garanaysaa, anigu waxaan aaminsanahay halka ina Kaahin guddoomiyaha laga dhigayey, haddiina Xaashi laga dhigi lahaa guddoomiyaha Kulmiye laga dhigi lahaa, Muusena musharax noqon lahaa. Waxaan aaminsanahay Muuse Biixi madaxweynaha ugu guuleysan lahaa mar labaad. Ma aaminsantahay taa?
Anaaba ku dhihi lahaa Muuse wuu soo bixi lahaa.
Haa, okay.
Shantiisaanuuna sugan lahaa
Haa, shantiisu sugan lahaa, nin dhallinyaraa wey, shantiisu sugan lahaa hadduu musharax noqon lahaa magta.
Horta siyaasaddii in adeer Kulmiye wax badan baa ka qaldamay. Isu sharaxaadda isu soo sharaxay Muuse inuu soo sharaxa ma ahayn, inuu soo sharaxay ahayd niman Habar Jeclaa.
Waan gartay. Sax.
Kow, xisbiga wareejintiisana Muuse wuu ku qaldamay inuu Kaahin ku inkastoo dee qofka dadka isla soo qofka isla soo shaqayseeneed dhibaato isla soo marteeneed.
Maya, ina Kaahin waxaa sii carqaladeeyey.
Ha.
Ina Kaahin dadka sii nacayoo wasiir buu sii noqday. Wasiirnimadana dadka waa lagu nacaa, soo ma ogi?
Ha, waa run
Inuu halkii sana ugu horreeyo qura ahay ahaabay noqotay oo adigu au CV-ga ku yara quruxsado oo ka baxaabay ahayd oo iscasilo moogta ama la bedelo.
Eedee, xitaa wasiirnimadiisa hadduu noqon lahaa qof wasiirnimadiisa kasoo dhalaalay oo arrimihii
Wasiirnimada dadka waa lagu war xitaa dadkan Soomaali weeyaan, wallaahi bilaahi, haddii aad kasoo dhalaasho, wallaahi bilahi tala waa lagu nacaya xitaa.
Ya wallaahi waa run.
Ha.
Adiga siyaasadda hadda horta saddexda maanta jooga siyaasadeedu, saddexdaas ninka aniga Xirsi layraa ayaan ka qaadan lahaa. Runtaa la rabaa mogta. Xirsi haddii la waayo, horta Xirsi waa nolol weyn doonaa, waa arki doontaayo. Nimankan Garxajisay hadda dhadhamiyey bahasha ka degi maayaan. Lacagtan dheexa waa dhuuqayaan 10 sano horta waa.
Nin horta madaxtooyada lacag aad u macaan baa laga qaataa baa layihi. Horta baashu macaan baa layihi.
Maya dee baashan mashruucyadan iyo adduunkan iyo lacagahan kalaxada iyo bangiyada lagu shubana, yacni waxaanayto fiiri, Muuse wuxuu waa wada xirma kasuu dal ku dhisay mogta, laakiin hadda waxa dal dhismay ma aragta adi, meel la taagaya ma aragta weli. Guryaha hadda guryahan hadda laga wada jaray intuu Muuse uu baxayay iyo intii booliiska loo dhisay, madaxtooyooyinka waxaan dhan la wada jarayay ee laga jarayay, guryaha cusub ee la wada jarayay Muuse dhisay.
Waxaa la dhisay oo dhan Habar Awalun baa aragtay, Habar Garxajis ma arkaan.
Ma arkaan, ma arkaan ayagu waxaas.
Ma arkaan, haa.
Ha.
Idinku baa arka waxa.
Dee horta fiiri, intii hadda fiideo filmaanaan ka daawanaynay ee TV-ga laga daawanayay la gelinayo soo guryo ma ahayn. Hadday tahay degmo, hadday tahay gobol, hadday tahay jid, hadday tahay booliis, hadday tahay wixii la guryo laga jaraayo dhan soo Muuse ma dhisin? Dee haaye, hadda 7 biloodu joogaa, wax la dhisaayo gacan laga gooyo ma aragta adi? Gurigii Nairobi ogeedee laysku soo sawiray xitaa Muuse dhisay. Ka hadda loo socdo Ethiopia.
Waxaa socota Waxaa socota wadadii Balugbadaa socota.
Ha.
Wadadii Balugbadaa socota laakiin.
Wadadii Baliguwadle ka soo qaad, intaas ka soo qaad taas keliya oo waa 5 kilomitirna ogow, ka badan maaha.
Keligeeda ma shan baa?
5 kilomitir waa gebigeedaba. Wax badan maaha.
Xukuumaddu waa curdin hadda,
200 oo kilomitir Muuse dhisay, maxaa kugu dhacay?
Laakiin soo ma ogid iminka ictiraafka meel fiican marayaba?
Ictiraafka maasaa keenahe? Ictiraafka 7 biloodu joogaa. Ictiraafka waxaa oo laga soo shaqeeyey inaadeer.
Oo hadda haddii Cira keeno, ma waxaad moodaysaa la dhahaya waa mustaqbal, waa waxqabadkii Muuse?
Cir hadduu keeno lama dhahayo, laakiin
Xitaa haddii uu Muuse keenay oo hadda uu bahalku hadda la uu yimaado.
Inuu Muuse keenay dee.
Ha, laakiin waxaa loo baahan yahay qofkii intii de Muuse hadduu keeni lahaa, Muuse waxqabadkiisa wuu dhamaaday. Muuse muu keena markaa waaye waddanka Muuse ma xil baa hadda.
Dee inaadeer, Muuse markuu tagaayay soo tii Maraykanku lahaa Somaliland waa aqoonsanaya, isagoo dhahaya soo kii Muuse tegay.
Dee haya, gacantiisa isagoo waddanka ku haya haddii la aqoon.
Ay kasoo qayb galeen madaxdii Maraykanka, ay kasoo qayb galeen doorashada iyo wareejinta iyo xil wareejinta kasoo qayb galeen, soo tii Muuse tegay ay leeyihiin wadankan wadan la aqoonsanayo waaye, waana aqoonsanaynaa hadduu Trump yimaado. Soo tii isagoo Muuse joogo, soo tii la dhahaya 100-ka ugu horeysa ayuu Trump uu ku aqoonsanaya Muuse jooga. Waxaan Muuse soo shaqeeyay inaadeer, yaan la iska qaadin bahalkii.
Ay, hala dhahay.
100-ka ugu horeysa oo howsha ugu horeysa uu qabanayo ayuu Trump ku jirtaa, soo tii la dhahay.
Maya. Maya, dhegeyso, waxaan kuu sheegayaa. Madaxweynaha waxqabadkiisu maalintaa uu dhammaado, xilka madaxweynakiisu dhammaado ayaa ugu dambaysa.
Dee haa, iyo fiiri inaadeer, horta fiiri xil hadda fiiri, haddaa aniga maanta kambani dhiso, dhegeyso, kambanigaan soo dhisay, kambanigii waan taagay, kambanigii markaan taagay adaa imaaday, manageraan ka noqotay, manager fiiriya, manageraan ka noqotay. Dhismaha kambaniga adiga ma lahayn, dhegeysaya, dhismaha kambaniga ma lahayn, isku duudeeda ma lahayn, dabaqan taagistiisa ma lahayn, furitaankiisa ma lahayn, only manageraa ka noqotay. Adimaa marka wixii qabtay misaanaa qabtay?
Maya, Somalilandna waa dabaqad weeyaan, moogtahay. Horta jaranjaradan waa lasoo wada habeeyaa, moogtahay.
Haye.
Hadda Muuse waxqabadkiisa maxaad ku xasuusta adigu?
Waxqabadkiisii aniga Muuse, horta fiiri, Muuse dadku waxay leeyihiin yani Subeer Awal Muuse xayeysiinaya, ma aha xayeysiin nagama aha.
Anigu team Muuse aan ahaa, laakiin dee Muuse waa dhacay hadda, laakiin Muuse maxaad ku xasuutaa hadda waxqabadkiisa?
Muuse waxqabadkiisa wax badanaan ku xasuustaa.
Maxaa ka mid ah?
Muuse waxqabadkiisa waxaan ku xasuustaa horta maalintii ugu dambeysuu tagaaya diyaaraduu nooga tegay, saddex diyaaradood. Oo mid Asaga duuliyey oo dalku leeyahay.
Waa kow. Kow.
Hawadii raadaalka ahayd ee Soomaaliya naga xoogtay nagu gumaysanaysay ee ayadoo cusub uu raadaalkii rakibay, 3 milyan ku rakibay.
Waa laba.
Wuxuu dhisay jidadka ugu dhaadheer ee Somaliland iyo buundooyinka ugu wanaagsan, Dacar Buruq iyo Dacar Budhuq iyo ay ka mid yihiin Boorame.
Waa ay ka mid yihiin. Dacar Budhuq.
Boorame 6 milyanaa lagu dhisay, Dacar Buruq 12 milyanaa lagu dhisay.
Waa saddex.
Wuxuu kaluu sameeyey dhaamamuu sameeyey wadanka.
Waa afar.
16 dhaam iyo wuxuu sameeyey 200 oo ceeluu sameeyey.
Waa afar.
Saas ma tahay? Safaaradda Kenyuu dhisay.
Waa shan.
Ta Etoobiyuu dhisay.
Waa lix.
MUgii saxiixay.
Waa toddoba.
Shaqo qaran uu sameeyey.
Waa sideed.
Dalka wuxuu geliyey laba doorasho oo isku sidkan.
Waa sagaal.
Haddana laba doorasho isku sidkan uu sameeyey.
Waa 10.
Wuxuu dhisay, wallaahi been ma sheegaayo, hadday been tahay adigu waa soo baari kartaa. Tii deegaankii, tii xildhibaanada ma sameeyey, tii ururada ururada ma sameeyey.
Waan ognahay, waa 10 baa ku haya, 10 baa ku haya.
Okay, wuxuu dhisay Gibiley, wuxuu ka dhisay madaxtooyo.
Waa iyaduna waa 11.
Laascaanood wuxuu ka dhisay madaxtooyo.
12.
Burco wuxuu ka dhisay madaxtooyo.
13.
Berbera buu madaxtooyo ka dhisay.
14.
Hargeysa madaxtooyada isagoo markaas dhagax dhigay ayuu ka tegey.
Waa 15.
Laakiin lacagtii dhiibay.
Waa 15.
Dhisidii iyo lacagtii dhiibayba ayuu tegey.
Waa 15.
Hotel wuxuu dhisay, hotelka wuxuu dhisay New Club.
New Club muxuu qabtaa?
Kan dee odayga Habar Jecel uu dhahayay anaa la igu qoray bahalkii Muuse iga qaado iga soo celiyo.
Waa 16.
Maxaa la dhahaa? Hargeysa Club maa la dhahaa?
Haa.
Hargeysa Club uu dhisay.
Haye.
Intaas muu taqaanaa?
Muxuu khalday waaye intaa waan intaas wax qabad?
Ukaadi, ukaadi. Wuxuu sameeyey ciidanka wuxuu u gaday hubka ugu caalamisanaa oo hadda usoo degay markuu ciira qabsado kadib.
Muxuu markii hore soo degi waaye, hadda soo degi?
Dee isagoo dalbanoo la dalbay oo ayuu degay isagu.
Waan garta.
Waxaaba sheegay ciraaba sheegay, afkiisa ka sheegay, hubka ugu casrisanaayo keenay.
Waan garta.
Taas ma tahay?
Haa.
Intaana garanaynin oo aana hadda qalbiga ku haynin maskaxdeeda ka badan.
Muxuu khalday? Ila madaxweyne kasta negative waa leeyahay iyo positive.
Hal wax, hal mid uu qalday.
Kow.
Horta siyaasadiisu waxay noqotay siyaasad xagga gudaha macanga ku noqotay.
Waa kow.
Dekada Berbera bibi walaa dhistee, isaga waa kala shaqeeyay, laakiin bibi walaa dhistay iyo maaragtay.
Dekada Berbera iyo DP World Siilaanyo iska lahaa, la naxariistay.
Siiraaya siixay, laakiin isagu waa la shaqeeyo, wax badan uu la sii saxiixay.
Iyadoo diyaaru madaxweynaha, iyadoo diyaaru madaxweynaha la wareegay diyaar bay ahayd.
Free zonekan Berbere la dhisay iyo asaa saxiixay, laakiin dekada waxaa saxiixay Siilaanyo. Waas iska daa, 400 millimeter oo dhul oo jidana waa dhisay. Kaba soo qaad intaa marka laga soo tago, Muuse aniga hal miduu igula qaldanaa.
Kow.
Dagaalka Laascaanood inuu galo bataatan bay waa igula qaldanaa.
Waa qodob koowaad, haye.
In ma aragtay nimankaas nala soo daayo Waa igula qaldanaa.
Nimankee? Haa, nimanka diyaaradaha nimankii beriga waddanka soo gelayeen.
Haa. Taasna waa igula qaldamay ninku. Ma fahantay? Siyaasadiisun markay aragtay inay qaldantay, dad badan oo wuxuu la rabay, dad badan oo guurtiya intuu sameeyo, odayaal badan inuu la tashto oo yacni dib uu dalka u geliyo, wadatashi cusub uu geliyo, oo maaragtay sidii maaragtay xaaladda dalka ku jirto looga badbaadin lahaa, shacabkana laga badbaadin lahaa. Mid kalena waa igula qaldayay in ma aragtay doorashadii markii la qabanayay doorashada dhigu ahayd, ma fahantay? Una mar Inuu doorashada uu qabto waqtigeedii.
Muxuu dib u dhigaa? Sax.
2da sano ee ku darsaday anigu khaladay lahayd. Hadduu 2da sano inta iska dhaafo Muuse doorashada dhigi lahaa, ta ururadana dhigi lahaa, niyaho wuxuu ahaan lahaa, anigu wallaahi bilaahi asagaa mar labaad la dooran lahaa, ma fahanti? Doorashadaa iska daba wareegtay oo iska daba wareejiyey Muuse waxay u keentay dibdhac ay u keentay. Asaga wax iswaxyeeleeyey, dalka waxba wax ma yeeleen, laakiin asagaa siyaasadiisa ku ciyaaro, shacabkii uu iska hor keenay, ma fahanti? Waxaa la rabay marka inuu siyaasadda waxay ahayd oo inuu ciyaaro 12-ka December soo ahayn, 12-ka December inuu dhigo, ururadana soo January ma furmayn, oo ururadana January inuu dhigo, ma fahantay adi ya? Markaas ururadaana maanta jooga ma joogeen oo madheerta ah sida kan Kulmiyaha iyo xisbiga Wadaniga ma joogeen, xisbiga kala soo
Cayda jooji dee, cayda jooji, siyaasad bay ka hadlaynaa, cayda jooji.
Doorashada barteeda dhigo, xildhibaanada barteeda dhigo, ururada barteeda dhigo. Markaas jaanis weyn uu haystaa inuu xitaa 20 sano sii maamulaa laga yaabaaba dalka Ciro.
Waxaa kaloo dhan waa sax. Ma is leedahay Muuse intuu waddanka haystay wuxuu hagraday waxqabadkii iyo saamigii gobollada bariga sida Burco, Sanaag, Sool? Ma is leedahay? Because marka waxaa intirayso dhan 90% waa galbeed, daamka, ceelasha, wadooyinka, Waxaana waa galbeed.
Sool Soolaan kuu sheegay. Sool horta wax badan waa u qabtay.
Sool waxba maxaa Sool laga qabtay? Sool khasaarihii ugu weynaa waa Sool laga geystay, dad baa
Sool iskuuluu dhisay, dhegeyso, iskuuluu dhisay, ceel biyo macaan uu dhisay, jid uu dhisay.
Burco muxuu dhisay? Togdheer.
Tog Dheer waa la hagraday, anaa kuu sheegaya.
Okay, Sanaag maxaa loo qabtay?
Sanaagna waa la hagraday. Aniga haddaan aniga asaga ahay, airport aan u dhisi lahaa weyn Burco.
Because waa runta wallahi, ceerbadkeeda waa qabay ilaa hadda.
Airportkaas aan u dhisi lahaa.
Saaxil bari, Saaxil waa laba moogtahay. Saaxil iminka dhinaca Dacarburuq iyo Xamaas iyo waa galbeedka moogtaad leedahay, waxba laga dhisay. Dhinaca bariga Saaxil barigeedu wuu ballaaran yahay oo xeebay leedahay sida Ceel Gardi, Ceel Daraad, allahuma salli calaa Maxamed, Biyo Macaan, Xagal, Laasciidle, way badan tahay moogtahay. Barigeeda aad bay badan tahay, anaa soo maray moogtahay, wax laga qabto ma jirto.
Horta bariga midaan kuu sheegayaa.
Xitaa wadada Xagal dhegeyso hadda, dhegeyso, degmooyinka Saaxilka hoos yimaada laba degmo oo waaweyn oo degmada Xagal iyo degmada Laasciidle waa bariga, wadooyin laamaya xitaa looma samayn.
Waa sax wallaahi, laakiin aniga mid baa ogahay, Karaamoy.
Laakiin aniga Muuse inta keliya Muuse aan ku watay, maadaama nin qurba joog ahaa, waxay ahayd Muuse aniga waxaan jeclahay waddankaygu markuu Muuse wuxuu ahaa qof challenge ku jira buu ahaa, yacni cadowga Somaliland sida Soomaaliya oo kale. Anigu marka gudaha laga yimaado, gudaha waan iska ilaaw, laakiin qurbaan joogaa, waxaan arkayaa dad dhalinyaro kala duwan, kuwo Soomaaliya ka yimi, kuwo meel kale ka yimi. Yacni challenge-yadu uu abuuri jiray ee dadka kale kaga cadhaysiinaya aniga aad baan u watay, sida inuu Ethiopia lala heshiiyo oo kale, foostooyinka la riixaya habeen kasta barnaamij cusub baan keeni jirnay, foostooyinka la riixaya macaan ee cadowga ka cadhaysiinaya aniga taa waan ku watay, laakiin gudaha
Mid buu ku fiicnaa Muuse. Muuse nin hal lahu ahaa. Nin isku kalsoonna waa ahaa, dalkiisana ku kalsoon. Fiiri, markaad dalkaaga ku kalsoon tahay, adiguna aad isku kalsoon tahay, dadka kale waa la challenge garayn kartaa. Laakiin qofka hadduuna dalkiisa ku kalsoonayn, dad naftiisana ku kalsoonayn, miskiin xunoo la dishuu noqonaya. Fiiri, Muuse Jabuuti la dagaalamay, waa ka raayey. Xamar uu la dagaalamay, waa ka raayey. Abiib buu u tegey, waxbuu ka saxiixday, yaa lagu.
Qabta mataqaanaa Muuse?
Yaa qabtay?
Hawaduu kula dagaalamay, Xamar waa ka soo raayay, dhulku kula dagaalam waa ka soo raayay, badday kula dagaalam waa ka soo raayay, laakiin yaa lugaha qabta mataqaanaa?
Yaa qabtay?
Dadka asaga u xiga lugaha qabtay, Isaaqa lugaha qabtay.
Lugaha may qabanee, isaga xaqribay. Kow, waddanka yaa u taliya horta? Adigu horta dad reer Xamar tahay, horta walaal, haddaad reer Xamar tahay, adeer, ama kuu sheego, waddankan reer walba wuxuu leeyahay cid maamusha.
Habar Jeclo, Habar Jeclaa.
Maya, waddankan reer waliba wuxuu leeyahay caaqilo, salaadiin. Salaadiintu bartaa qabta.
Gaajo u dilay.
Haa. Waxa weeye garaamkii buu ka xidhay, bajetkii buu ka xidhay, waxa weeye halkaasuu qabtay, wuxuu ku yiri joojiya mushaaharadii ay lahaayeen buu waxa ilaa iyo berigii Ingiriiska mushaar bay qaadan jireen.
Hadda ka Hadda ka hor baa Cigaal baa loo wacay, moogta Cigaal Maxamed Ibraahim Cigaal.
Shacabka ayaa dejiya. Maanta haddii Ciise Muuse kaco, fiiri. Ha?
Adigu waa yarayda, ilma ahayd markaas.
Allah, anigu berigu dhintay baaban, anigu markuu dhintay xitaa garan maayo gale.
Adankoo dhintma aa dhalata talo?
Maya, markuu dhintay waan jiray, laakiin caqli maan lahayn saas.
Hadda ka hora Cigaal loo wacaan kuu sheegay.
Anigu Riyaala ku giraadsaday, haye.
Cigaaloo dalkaaneeto soo galay, wallaahi bilaahi karaamoy, aniga maalinta dalka la soo galayay.
Adigu berigii Cigaal, adigu dee Cigaal sax iyo qalad waata, because Ciise Muuse tahay, moogta.
Anuu de dalka marka la soo galayay, ayadoo 2 sano la joog, ayadoo sanad uu haystaan, anigu moogta Hargeysa tegay.
Haye, qaar mobilka baa iga dhacaya.
Dalkiibaa dalkoo baaba'san dee oo Ilaahay baa iga sareeyay. Hargeysadaa hilaaci doontaa. Hargeysadaas inay hilaaci doonto, marmarka iyo geeduhu isqarin doonaan, Cigaal wuu sii sheegay. Mar baad arki doontaan Hargeysoo hilaacday oo beeruhu isqabsadeen oo waxa kuleeyahay quruxdeeda la yaabo ayuu xitaa khudbad ku jeediyey, moogta. Anigu wallahi bilaa khudbadaas waa taagnaa maalintuu jeedinaya.
Baabala ku salaamaya saaxib.
Dhulkoo baaba'san. Dhulkiiu dhisay, ciidamaduu qalabeeyey, ciidamaduu sameeyey, maxkamadii sameeyey.
Ma Cigaal baa?
Guurtiduu sameeyey. Baarlamaanka.
Horta walaal, Adigu horta Riyaanay ma maqlaysaa? Horta adigu yara qabyaalay sida taada. Intaasoo madaxweynaha waddanka soo maray, maxaad Cigaal iyo Muuse uga sheekeynaysaa? Maad madaxweynayaasha kale ka sheekaysi?
May dhegeysada, ninka la yidhaah fiiri, horta saddex nin, afar nina horta waddanka ugu fiican, afar nin, afar nin oo soo maray waddanka aaday ugu fiicnaayeen. Ninka la yidhaahdo Siraayo, Ilaahay jannada ka waraabiye. Nin waxgal badan oo dalkana wax ka soo qabtay, dibaddana wax ka soo qabtay, dalkana xoreeyuu ahaa. Ninka la yidhaahdo ninka Samaroon magaciis, ninkaasna dalka wax badan u qabtay. Laakiin dalka iyo undergroundka ka keenay. Dhulku balku asagoo sagxadda jooga yaa build gareeyey.
Cigaal.
Yaa build gareeyey. Baarlamaanka maalinta dambe looga wacaan ku dhaha baarlamaanka inay dadkeenu inay yihiin dad Ilaahay maskaxda ka qaribaan kuu sheegaya oo jaad intay soo cunaan soo fariista meel.
Dadka ha caayin, dadka ha caayin, dadka kuwana daawanaya caayin, dadka lagu diraayo.
Meeqaa ku daawanaysa horta?
Jaadku waaba dadka waxa jaadku dadka biyadoodu shaqaysiiyaabe, waxa dhiigiisa ka shaqaysiiya jaadka. Hadayna jaad cunayn waaba la qaadi lahaabe.
Horta baarlamaankii markuu sameeyey uu guurtiisa sameeyey, asagay markay dhowr bilood joogeen ama sanad ay asaga u tashteen. Waxayba kusoo oogeen.
1500 bay daawanaya, ku soco, haye.
Walaa 1500 ku daawanaysaa?
Ah.
Naga daa, hadda fiirin doonaayo.
Maxaad u fiirini maadiga ku
Wallaahi adigu beenta iga dhijinaa ka hor. Wallaahi biyo caadi baa.
Dadku siyaasadda aad u jecel yihiin, markii siyaasadda ay galay aad u soo baday dadku.
Wallahi siyaasadda aad u jecel yihiin, moogtaa.
Haa.
Waxaa loo wacay marka, waxaa loo wacay Cigaala loo wacay. Waxaa la yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey, Cigaalow, waxaa lagugu soo eedeeyaa la yidhi musuq maasuq.
Hadda waa lagu duubayaa, la soco, barnaamijka Facebook baa la geenayaa, iska qurxay.
Wallahi runta ku sheegaya.
Waa aniga gamarka waa leefku dhiigle weyn bay daawanaya, gamarku u dhigtay.
Musuq maasuq ayaa lagugu soo eedeeyaa la yidhi. Xoolaa kugu maqan, xisaabi xil male waxaa kugu timid. Waa kuu wacaynaa, waa inaad baarlamaanka imaataa ee xisaabi xil male lagugu qaadaya. Yacni taladaa lagaa qaadaya, yani in malcasilaa la rabay, lama fahantay?
Oo gebigiisaba dhulka laga jaro.
Oo dhulka laga soo jaro.
Haye.
Markuu soo fariisto odagu, odo aqli badan uu ahaaye, ayuu yidhi markay sheekada dhammaato, intaasaa lagugu xuweeyey, halkaasaa xoolaha kugu maqanoo baba waxaa loo akhriyay.
Haye.
Soo cadday meeshaa ku bixisay.
Haye.
Nimankii marka meesha wada fadhiyey wuxuu ku yidhi, waxaan idin weydiiyey, war aniga xoolaha anigu ma cunine, idinkaan meesha fadhiyaan idinka bilaaw dhaa kow.
Sax.
Guryaan idinkaga gaday.
Waa laba.
Baabuuraan idinkaga gaday.
Waa saddex.
Dalkiinaan idinka laaluushaa suuna u dumay.
Waa afar. Waa afar.
Xoolo anigu aan dhista ama gurigaan ka dhista Hargeysaha laga keenuu yidhi, baabuuraan ka gatay.
Waa shan.
Kuwaygii baan inta soo gada baan kuwiina geliyey, dhulkiina geliyey. Aniga aabbahay iiga dhintay ayaan inta soo gaday, malaayiin ka soo bixiyaan idinkayda ku dhisay.
Lix. Waa runa, waxaa la yidhi Cigaal Allah u naxariistay markuu dhintay xitaa waxa la yidhi waxba lagama dhaxlin.
Waxba lagama dhexlin, xoolihiisa dhan Somaliland u gaday. Dowladdii ku dhisay.
Ilaahay jannatul firdawsaha ka waraabiya. Haye.
War waxaa aniga idinka biilamaad aniga ugu haysatiin uu yidhi. Soo celiyu yidhi marka guryaha iyo baabuurta soo celiye.
Haye, xitaa dad baan dhoofiyey buu yidhi, oo aan xitaa Ciise Muuse badan baan diray buu yidhi, soo ma?
May.
Aan
Ciise Muuse weligiis, Ciise Muuse weligiis wax ma siin.
Adiga yaa kusoo dhoofiyey?
Aniga Ciise Muuse.
Haye, Allah u naxariisto, adigu qabyaalaysan maayo. Haye.
Odaygu qabyaalista ma ahayn.
Haye.
Odayga de waa qof walba waa isfiiriyey, waxay dhaheen naga raallo ahoo baa layidhi mogta.
Haye.
Afteertaana bartaasaaba isku casilaya, anaaba iscasilayu yidhi. Haddaa haddii la bariyey ka waran ee la yidhi ha iscasilin.
Allah. Weliba wuxuu ku sii daray khudbadiisa waxa ku jirtay, haddii idinka iyo shacabkuba israacdaan, waa tirahdaan Soomaaliyaan ku noqonaa la midoobina, anigu waan idinka hadhayaa.
Anaa idinka harayaa yidhi, haa.
Anigu waan idinka hadhayaa buu kuma jira wey.
Haa.
Walaa ninkaas waa arag baa ilaa jannatul firdawsa ka waraabiya.
Wallaahi waxa erey kaloo waxaan xasuustaa uu dhahayo, mar baad arki doontiin Hargeysoo siraadantay oo beeruhu ay cirka marayaan, barwaaqadu isdaba taallo, waddankaanoo waxaad arki doontiin bugcaddaanoo adduunku isku haystaad arki doontiin uu yidhi. Ka waran hadalladiisii wa taariikhay noqdeen. Bugcaddaanoo laysku haystaad arki doontiinoo hadda adduunku wuu naga jeedaaye, waa adduunku u soo jeestay oo laysku haystaad arki doontiin yidhi, bugcaddan oo dhayma noqotay.
Maanta waa la isku haystaa.
Dee maanta hadalkiisii maanta ma tahay Hargeysa ma siraadan tahay inaadan ilaah baa kugu dhaarshay.
Haa, way siraadan tahay Hargeysa.
Bugcaddii maanta ma laysku haystaa?
Yaa isku haystaa?
Ninkaas yani bugcaddii dee adduunka oo dhanaa waxay leeyihiin meeshan Baabulmandanka.
Haa, waa la isku haystaa. Haa, wesh waa dheeman wey, haa.
Haa, odagu dee baabacadaas baabacmada waa la dhihi jiray, odagu wuxuu sheegana waa la arki jiray, ma fahanta?
Dardaarankii Siilaanyo maxaad ka xasuutaa markuu Muuse xilka u dhiibay?
Dardaaranka Siiraayo horta Muuse si fiican ula taliyey.
Haye.
Ilaahay jannadaa ka waraabiye Siiraayo. Horta wuxuu ahaa horta labadii sane ugu dambeysay Siiraayo loo tiri maayo mogta.
Haye, adigu ka baxo, Allah u naxariista, waxba ka sheegi mayne, laakiin dardaarankii markuu Muuse ku wareejinayo xilka ma haysaa?
Horeysay dal midaysanaan kuu dhiibuu yiri.
Sax. Muuse dadkii ma wareejiyey?
Dalka midaysan ma wareejiyey Muuse marka?
Ma wareejiyey horta? Su-aashaasaa waan rabay inaan ku weydiiyo.
Ada isweydiide, riga weydii.
Halka ilka casaqaysa.
Adigu isweydii.
Su-aashaa kama jawaabaya.
Intaas.
Ilka casaqays baa waxaa lagu yidhi weligaa qof ma dish, waad bootaysaa une. Su-aashaa hadda kama jawaabay yidhi moogta.
Ciyaal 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 waxaa ku goobtay maxaa la dhahaa say walaa.
Walaal, nin baa su-aal kuu soo qoray in adeerkaa wuxuu ku yidhi inantu single ma tahay, ii weydii, aad bay u qurux badan tahay buu. Waad u jawaabi kartaa waanaad ka aamusi kartaa.
Yaa karaama.
Qof baa asxaabta ka mid ah baa dee daawadayaasha ka mid ah baa Aad baan idin salaamaya asxaabtayda reer Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaqba.
Karaama meeqaa daawanaysa? Karaama talo talo karaama meeqaa daawanaysa?
Adariska iyo taabta hortay dhegeysada sheeka ku wadaa nin gabadha
Ku soco, ku soco.
Wallahi qof baa wuxuu soo qoray, Ingiriis buu kusoo qoray ba, single ma tahay weydii buu yidhi, inantuna single tahay, aad bay qurux badan tahay. Ya.
Waxaad ku tiraahdaa Inantu single ma aha.
Hee. Waa single maa walaal, inanta mar hore laga naqaystay walaal. Ha, waa baabale weeye, ha, baabale nin lala weeye saaxib, single maa saaxib. Ha, baabalow saaxib, single maa inantan. Ha, de waa
Karaamo, xagee Jarmal ka degan tahay?
Frankfurt baa u dhawey walaal, agteedan deganayba.
Ya.
Ya, kuma waxaan deganahay Frankfurt baan u dhowahay walaal.
Frankfurt waa magaalada weyne.
Ha. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Kaada kaada, sawirkaaga muxuu igu soo bixi lahaye?
Sawirkayge.
Waxa ku daawanaya raba inaan arkay.
Daahede waan xidhay bas, waan xidhay, subareef baan gelinaya saan la arkin bes. Haa, eeg haddaba, hadda eeg, xor baa u tahayba. Saaxib, shaashada inoo garaaca saaxiibayaal. Saaxib, shaashada inoo garaaca saaxiibayaal.
Niyo 40 qofooda ku daawanaysee.
Waa bareefa saaxib buu ku jira haddaba saaxib, intaasi waa intaa shaashada garaacday wey. Waa bareefa saaxib buu ku jira haddaba saaxib, intaasi waa intaa shaashada garaacday. He is beautiful. Ninka Pablo aad buu kugu haystaa moogtahay. Riyaan.
Kee kee?
Pablo ninka la yidhahdo. Aad buu kugu haystaa moogtahay.
Aawa, bal soo qabo dheh.
Pablo live soo gal baa soo qabanayaa bay saaxiibe. Nin walaalay horta dhegeyso, dib bay haysataa. Habeen walba markaan live-ka galo waxa weeyaan dad baa isoo cod, dad baa comment message ii soo qoray igu dhaha waxaana dad TikTok ka shaqeeya, live-kaagaanu ka helay, waxaan rabnaa hadhow ID card waxbay ku weydiinayaan, TikTok-gaaga wax nooga soo qor. Dadka noocaasa ka waran. Hadhow ID card waxbay ku weydiinayaan, TikTok-gaaga wax nooga soo qor. Dadka noocaas iska bakti baal kaloo.
Bal u kaada, kanan ka baxay, dhegayso marka. Weligaayo allaha dadkaas ha u jawaabin.
Gabadha ma taqaanaa?
Waaw, soo dhawow.
Wow, Xamdi. Walaal.
Waa Xamdi Kalgacale.
Xamdi Kalgacal, magaca miskiin lagama aha.
Magaca Landheere, landheer dhar waaye.
Dheer. Salaan walaal, salaan reer Burcaa, salaan Burcaawiyeysan.
Burcaawayeysan.
Salaan, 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 salaan berbereysan, berbereysan.
Anigii maa heestii Calisaki soo qaaday, Galmudug soo qaaday, aan isku soo laandheeriyaan kur annaga reer Burco haddaanu nahay. Waa hees ka soo dhacday gobolkii ragga.